Tusaale ahaan, dad badan ila soo xiriirin ay dhaheen qaabkeeni oo aan online lacagta looga sameeyo. Dad badan ila soo xiriirin dhaheen online rabin lacag ka sameyno, garabna sii. Marka waxaan rabaa in mar walba ana xooga aan saaro, waayo waxaan dareemayaa dadka meel u badan yihiin Soomaaliya la wada joogo dhalinyarada, PayPal lama qabo, waxyaala badan. Marka waxaan rabaa wixii cilmiga horta inaad baratid. Markaa baratid kabacdi aad ku fiirisid meelaha kaaga dhow. Tusaale hadda meesha hadda camal, tusaale waxaad ku qoraysaa, waxaa adiga micnaha saarta u qoranaysaa, maskaxda inaad ka shaqaysiisaa. Markaad maqashid beec iyo wax la iibinayo, mar walba niyadaada waxaa kusoo dhacayo waa inaad custom lahaataa, waa inaad caan ahaataa, waa inaad meel leedahay lagugu soo aadayo. Balse maanta waxaan rabaa inaan ku tuso shaqo yar oo ka shaqaysan kartid adigoona qofna u baahneen. Halkan waa Somali Online Money. Meeshaan nooga bartay mar walba inaan kugu soo gudbino qaabka looga shaqaysto xirfadaha kala goonida. Mar walba meeshan waxaan kusoo gudbinaa qaabka qofka noloshiisa uu ku dabaqi lahaa asagoo kaashanaya maskaxdiisa iyo xirfadda uu leeyahay. Halkan maanta waxaan kugu hayaa qaab sahlan ood ku samayn kartid lacag, taasoo kaa saacidaysa mar walba in aad noqotid qof isku kalsoon oo mar walba wax samayn karo. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka loo hagaajiyo alaabahan, oo iska da inaad dad kaloo banaanka imaad ka gadid, balse waxaan rabaa inaad ka gadi kartid dad local oo agtaada kaga dhow. Waayo maanta waxaan ognahay waqtiga la marayo qof walbaba wax buu soo gudbiyaa. Hataa waxaad xayeysiin u sameyn kartaa restaurant kaaga dhow, maqaayadaha waaweyn iyo restaurant meelaha waaweyn oo kaaga dhow ayaad u sameyn kartaa xayeysiin, adigoo kaashanaya xirfadaada iyo maskaxdaada kaashanaya. Taasna waa midda mar walba annakaan xoogga saarno, si dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah siduu u ahaado bulshada qof wax kusoo kordhin karo. Marka waxaan rabaa marka inaan maanta kula wadaago intaan bahlahan sida loo hagaajiyo oo meelaha kaaga dhow looga shaqaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan ku tuso bahlahan sida laakiin loo hagaajiyo, kuwaasoo ah kuwo mar walba aad lacag ka samayn kartid oo inta ka gadid Instagram. Tusaale ahaan, Instagram dadka leh yaad dadkan wax ka iibin kartaa. Instagram dad badan aad wax kusoo gudbiyo, oo waxaa jira channelyo, waxaa jira cuntooyin ka sheekeeyo, waxyaala ka sheekeeyo. Balse cuntooyin bas ma ahan, midaan waxaa ku target garan kartaa in dadka cuntooyinka soo gudbiyo. Waxaan kaloo ku tusi karaa baashan qaabka loo soo geliyo. Waa intan waxaa la yidhaha Instagram post. Waa kana, waa food Instagram to food post template. Marka qof waxaad leedahay micnaha marka ugu horreysid aan rabaa inaan macnaha waxyaalahan si itaabsi tus kaaga dhigaan rabaa. Marka ha iga dheeraanin, hana iga degdegin. Waxaan rabaa marka waxyaalahan dhamaalaba inaan kaaga dhigo wax aad fahmi kartid oona waqti kugu qaadanaynin fahamkooda. Marka midda hadda aan rabo inaan ku tusi rabo waxay tahay meesha horta waa Canva. Canva waxa weeye mar walba waxaad ugu imaanaysaa waxyaalahan caadi ahayn. Platformkan waa platform aan caadi ahayn, mar walbana waa u baahan doonta platformkan. Qaab waa jira lacag lagu bixiyo, laakiinse waxaan hadda barnaamij kasoo wadaa isagoo free hal sano lagu isticmaalayo. Marka haddii aad tahay qof maskaxdiisa shaqaynaysa oo aragt meeshan inaad wax un ka samaysid, taas waa kuusoo wadaa videogaas. Marka waa inaad channel ku xirnaataa oo subscribe saartaa, videogan like saartaa, si dad badan dhalinyaro Soomaali intuu u gaaro ooga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa marka inaan ku tuso haddii lacalla aad meeshan imaadid baalahan dadka daawada si looga iibiyo oo dadka u gadaan, oo ah dadka qaabkay u gadaan raba inaan ku tuso. Waxaa arkaysaa meeshan dadkan si ay u diyaarinayaan. Waxay ku leeyihiin Instagram template bundle, oo ah midda hadda aan ku tusayay, oo ah ayadana Instagram template bundle. Dadku waa iibinayaan, balse waxaan rabaa adiga inaad ka iibisid. Meeshan keen kuma dhihi rabo, balse waxaan rabaa haddii micnaha adiga u baahatid meeshan keentid, waa keeni kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideeyo dadka kaa agdhow inaad micnaha aad kugu bartaan, aad dadka u waxaysid. Marka hadda waxaa arkaysa dadkan baashan inta la waxeyna, arkaysaa qofkan intuu gadaayo. Waxyaalahan waa la iibiyaa, dadkana waa laga iibsada. Arkaysaa 88 qof waa ka iibsada, 640 qof, 2000 afar, 244 waa 439. Dadkan waa dadka iibsada five star. Marka waxaan waa wax la iibsado oo adduunka hadda waqtiga la joogo waxaa weeye online bay iskugu guratay. Waxaan rabaa marka bal adigana bal inaad maskaxda ka shaqaysid waxaan inaad samayn kartid. Haddii waa very easy waxaan inaad samaysid. Arkaysa qofkan 45, $5, waxaan dhamaalo waa la iibiyaa. Marka aniga kuma dhahay meeshan imow, balse waxaan rabaa horta lambar kow horta qaabka loo hagaajiyo iyo dadka micnaha, waayo marka wax hagaajinaysa waa in customkaada aad taqaanid. Haddii marka aad leedahay maanta dad aad garanaysid Instagram ku xiran, oo waxaa jiro dad followers badan leh, oo waxaa qaarkood waxaa jiro cuntooyin waxyaalihii soo gudbiyaan. Marka qofkaasaad wax u diyaarinaysaa meeshan packageka camal aad diyaarinaysaa, sida hadda midkan aan kutusi rabo. Midkan hadda packageka camal aad diyaarinaysaa oo fara badan oo cunto. Tusaale ahaan waxaan designkan waa diyaarsan yahay, designkan waa kana, kulli waa diyaarsan yahay. Marka micnaha waxaa weeye fartaani waxaan healthy food soo maha, micnaha wax yaraa ka yara bedelaysaa bes, oo dee luuqad Ingiriiska ku qoran yahay. Haddii laakiinse dadkaada ay yihiin dad Soomaali ah, luuqadan waa ka bedelaysaa, luuqad Soomaaliya ka dhigi kartaa. Ama qofkaas waxaa ku samayn kartaa lambar kow, waxyaalaha aadka ugu saan rabo inaan micnaha kula wadaa waxay tahay: lambar kow, qofkan waxaad leedahay lacag marka hore kuma garanaysid, oo waa ku siinaysaa free ku siinaysaa. Marka hore waa tusaysaa micnaha inaad Garanaysa waxaan si loo sameeyo, waxaana wada hagaajinaysaa, waxaa waa hamburger, waxyaalaha cuntooyinkana hagaajinaysaa, pizzahan waxaana hagaajinaysaa. Markaa hagaajisid oo af Soomaali iyo waxyaalo oo dul saartid, qofkan waa u diraysaa. Marka qofkaas marka waxaa meeshaan calaamad tusaalahaan waxaad dul saaraysaa logoda camal, logoda asaga Instagramkiisa uga dhigaysaa, magaciisa ugu qoraysa. Qofka wuxuu arkaa marka waxa inuu asaga hataa sii isticmaali karo. Hadduu marka uu fahmo qofkan in wixii adiga aad xirfadas leedahay quruxdan badan, waxaa laga yaabaa qofkan ma yaqaano meeshan si looga hagaajiyo, waxaa meelaha kana ma garanayo. Waxaa laga yaabaa waxyaala kaleeto asaga local uu sawiro yuu hayaa, balse adigu waa tusaysaa waxaan inaad micnaha hagaajis. Marka intaa uga hagaajisa, marka waxaa weye Instagramkiisa ugu diraysaa, Instagramka ugu diraysaa, wuu arkayaa. Kabacdi qofkaas marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa, waxaan rabaa. Markuu dhaho, waxaad leedahay waxaan waa diyaar, waa kula shaqayn karaa. Waxaa laga yaabaaba inaad calaa xabad ama package ahaanba, tusaale ahaan package baa jiro wax la oo tusaale ahaanba shantii sawirba wax ama 10-ka sawirba waxaad leedahay $20 ama $10 aan kaa qaadaa leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay isbuuciba shan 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 sawir ii soo geli oo noocan, waayo dadka waa ka dalbanaya. Ninka waxaa laga yaabaa qofka inuu customisto, dadkana waa ka dalbanayaan. Marka dadka markay ka dalbadaan, qofkan wuxuu arkayaa wixii in loo baahan yahay. Adigana waxaad noqonaysaa qof qofkii la shaqeynayo oo xirfadiisa ku shaqeysanayo. Meel uma baahnid inaad meel kale aad, uma baahnid inaad wax kale samayso, uma baahnid. Bahalahan baa hagaajinaysaa base, qaabkan baa hagaajinaysaa, magac unbaad oo hadda tusaale ahaan dad badan hadda ila soo xiriirin ay dhaheen qaabkeenni oo aan ugu waxaysanaa, balse waxaan rabaa marka oo dadka inay online lacagta looga sameeyo. Dad badan ila soo xiriirin inuu online rabin lacag ka sameyno, garabna sii. Marka waxaan rabaa in mar walba ana xooga aan saaro, waayo waxaan dareemayaa dadka meel u badan yihiin Soomaaliya loo wada joogo dhalinyarada, PayPal lama qabo, waxyaala badan. Marka waxaan rabaa wixii cilmiga horta inaad baratid. Markaa baratid kabacdi aad ku fiirisid meelaha kaaga dhow. Tusaale hadda meeshaan, meesha hadda camal tusaale waxaad ku qoraysaa, waxaa adiga micnaha saarta u qoranaysaa, maskaxda inaad ka shaqaysiisaa wixii qofka soo jiidan karo. Marka haddii daarta xataa waxaad dhigi kartaa cunto caafimaad leh. Haddii hataa dhahdo cunto caafimaad leh, waxa weeye qofkaas mar walba wuxuu leeyahay wixii ii soo qoro kulli karaa cunto caafimaad. Haddii hata leh aa ku dartid, there's no problem, hataa weli waa caadi, meesha waa gelaysaa. Waa arkaysaa umaynaa si hadda iskugu fadhida cunto caafimaad leh, ama adi micnaha maskaxda ka shaqaysay wixii markaas adiga ku anfaco oo qofka lagu soo jiidan kara yaad u saaraysaa. Marka meeshaana tusaale ahaan logodiisa, magaciisa u saaraysaa. Tusaale ahaan waa company, meeshaan waxaa laga yaabaa companygaas magaciisa ku qori kartaa. Waxaad leedahay, waxaa leedahay Instagramkaada magaciisa camal, waayo Instagramya waa badan yihiin, heblo iyo hebel iyo waxa waaye. Marka waa ugu qoraysaa, marka kuwaasna hebladii hebela ugu qoraysaa. Waxaad leedahay marka maadaama dee idink wixii aad leedihiin ha laidinku barto, ha laidinku barto oo inaad wax soo saartiin mar walba. Marka ayaga lama oga inaad waxaan usoo hagaajis, lama oga marka, laakiin lacag ka samaynaysaa. Wixiina waa kana discount haddii la sameynayo wixii waxaad leedahay oo dhannaa. Waa arkaysaa meeshaan hadda gada, hadda af Soomaaliya ku bedeli kartaa. Waxaa leedahay codso ama dalbo, waxaa intaan ku bedelaysaa. Marka waxaan rabaa marka inaa ila fahantid baashan, waayo haddii as leedahay bahlaha ma shaqeeyaan, bahlaha zaaid u shaqeeyaan dadkan, zaaid dadkan waa zaaid u shaqeeyaan. Waa arkaysaa meeshaan dadkan Instagramkan waxaan aaday u shaqeeyaan. Hadda meeshaan Upwork wey waa meesha ugu badan wax laga soo codsado, dadka ka shaqeystaan. Waadna arkaysaa bahalihii sidii dadka u rabaan oo oga shaqaysanayaan. Waa arkaysaa dadkan waxay lacagta ku sameynayaan waa intaas. Arkaysaa qof wuxuu leeyahay Instagram marketing manager, waxaana ku hagaajinaya, waa kana iyadoo la hagaajiyey, iyadoo qofka micnaha waa kana ka rasamana sida micnaha wuxuu ku leeyahay social media post design inta soo hagaajiyaan soo gelinaya buu leeyahay ama kuusoo diraya postigaada. Marka qofkan tusaale waxa laga yaabaa qofkan wuxuu leeyahay wuxuu target garanayaa dad asaga uu og yahay inay Instagram leeyihiin. Kabacdi uu u diraya, markay ayaga arkaan iyo designkooda waxa markay ku qancaan, kabacdi qofkan ku leeyahay aan isla shaqeyno ama maxaad ogashahay ama baashaas iisoo wada dir. Waxaa leedahay baashan markaas oo kuusoo diri ama isbuuciba calaa sawirka ama shanta sawir ama 10-ka sawir isku dheganba. Saasa micnaheedka looma camila, waayo qofkan soo dhaweyn buu u yeelaysaa. Leedahay 10-ka sawir oo isku dheganba waxaan kaa qaadaya leedahay $5 ama $10. Haddii markaa rabtid waxyaalaha camal mar walba inaan lasoo gudbiyo, video hore aan ka diyaariya jirto oo meeshaan kuu dhigaya, videosa ka daawan kartaa. Balse waa inaad ogsoonaataa meesha mar walba inay shaqaynayso. Waan jeclaa mar walba inaan waxaan ila wadaago. Haddii marka aad tahay qof micnaha raba in online wax ka sameeyo oo shaqadiisa ugu horreysa isku fiiriyo, horta dadaalka geliyo, Somali Online Money waa meesha oo meesha aad ka heleed mar walbo waxyaalahaas dhamaalo. Marka waa inaad channelkan ku xirnaatid. Video kalena waa kasoo wadnaa. Waxaan rabnaa micnaha dhalinyarada mar walba inaan xoogga saarno oo aan ka dhigno dad xirfad leh oo wixii ku shaqaysan kara. Wax walbo oo lagu shaqaysan karana waxaan diyaar u nahay in aan mar walba soo gudbino. Halkan waa Somali Online Money, meesha noogu barateen mar walba inaan kugu soo gudbino sida onlineka lacagta looga sameeyo. Marka haddii hore aad u ogeen in videoyaasha fara badan oo ku dhaafeen, videoyaasha intaan kusoo wada dhigaa playlistigooda sida onlineka lacagta looga sameeyo, kuwaasoo daawan kartaa. Asalaamu calaykum.